Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya telefishinka Somali Canadian TV stuudiyihiisa ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, hanagoo idinku baridinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Shirkadda weyn ee daawooyinka dabiiciga ah ee Nagaad, oo ah shirkad Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ka howlgasha daafaha dunida, ayaa xafiisyo iyo weliba rugo ganacsi ka furatay dalkani Canada, gaar ahaana magaalada weyn ee Toronto ee dalkani ay ku badan tahay Soomaalidu. Hoolka weyn ee Easter ayaa lagu iclaamiyey furitaanka Nagaad Canada, waxaana kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo ka kala socday Soomaalida degan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu soo bandhigay aflaan ka sheekaynaya waxqabadka iyo weliba soo saarka xagga dawooyinka dabiiciga ah ee shirkadda weyn ee caalamiga ah ee Nagaad. Waxaa dadka soo hor istaagay oo aada ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan ay u danaynayaan horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo weliba taageerada ay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed ee qurba jooga iyo shirkadda Nagaad Canada, qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Nagaad ee caalamiga ah.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Nagaad faraceeda Canada, waxaa sharaf noo ah iyo karaamo inaad caawa nagala soo qaybgashaan xafladdan furitaanka iyo soo bandhigga Nagaad Canada, wax soo saarkeeda dabiiciga ah iyo qaybteeda Canada. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa marti sharafta halka caawa joogta, sidaad noogu sharafteen oo codsigagii aad u ajiibteen iyo waqtigiinaba. Insha Allah si fiican baad wax soo saarka dabiiciga ah iyo noocyadiisa caawa halkaad uga bogan doontaan. Dad aqoon oo la soo diyaariyey nidaamyada ka hadli doona. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Thank you for all.
Goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay daawooyin dabiici ah oo aada u fara badan, dadkuna markii dambe ay si habsamiya u gadanayeen. Daawooyinka ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaantoodba yihiin kuwo dabiiciya, islamarkaana laga farsameeyey geedaha ay Soomaalidu ku caanka tahay ee ka mid tahay xabagtu, luubaanta ama fooxa, iyo weliba malmalka oo ah geed ay Soomaalidu muddo aada u dheer u isticmaalaysay dhinaca dawooyinka dabiiciga ah. Waxay shirkaddu soo bandhigtay waxqabadkeeda iyo weliba guulaha ballaaran ee ay ka gaadhay in ay gaadhsiiso caalamka dawooyin dabiici ah oo gebi ahaanba laga farsameeyey geedahaasi oo ay Soomaalidu deegaanada ay degto aada caan uga ah. Waxaa goobta ka hadlay oo si wanaagsan dadka ugu sharaxay shirkadda weyn ee Nagaad iyo weliba ujeeddada dalkani Canada looga iclaamiyey laba gabdhood oo aada u yaryar, Sagal iyo Faadumo, waxayna ku kala hadlayeen luuqadda Ingiriiska iyo afka Soomaaliga, oo weliba si gaara dadka Soomaaliyeed uga heleen gabdhaha yaryari sida wanaagsan ay ugu soo gudbinayeen luuqadda Soomaaliyeed.
Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. My name is Fatima.
And my name is Sagal.
We will be your speakers for the night. We just want to welcome everyone to today's event. We truly appreciate you taking the time out of your day to join us. Your presence here reflects your support and interest in Nagad Organics, and we're excited to share our journey, achievements, and future plans with you. Let's make this event a memorable one as we explore how Nagad Organics continues to bring the finest natural products to the globe stage with the focus on sustainability and community empowerment.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayna waa Sagal iyo Fatiima. Waxaanu nahay speakerska caawa xafladda furitaanka ee Nagaad Organics. Kusoo dhawaada xafladda maanta. Waxaana idinka mahad celinayaa inaad waqtigeena nala qaybsateen maanta oo aad timaadeen. Imitaankiina halkan waxayna tusaysaa xiisaha aad u qabtaan Nagaad Organics. Waxaana ku faraxsanahay inaanu kula wadaagno guulaha iyo mustaqbalka Nagaad Organics, inaan ka dhigno xafladan xaflad xasuus leh, iyadoo oo aan eegayno sida Nagaad Organics u keento alaabado oo ay tayadiisu fiican tahay.
Nagad Organics ensures organic and sustainable products with ethical practices and environmental preservation. Nagad upholds the highest ethical standards, ensuring no harm or testing on animals in their products. They only use pure, sustainable source ingredients and maintain full control from harvesting to manufacturing. Their commitment ensures quality, transparency, and reliability, with formulations free of harsh or toxic ingredients.
Nagaad Organics waxay ku takhasustay alaabo organic ah iyagoo ilaalinaya deegaanka. Waxay isticmaalaan keliya maadooyin dabiici ah oo organic ah oo aan xoolaha lagu tijaabin. Macaamiishana waxay u ballan qaadayaan alaabo tayadiisa aad oo dabiici ah oo fiican.
Company growth. Nagad's Gum and Resins, established in the 1940s in Somalia, specialized in sustainability harvesting of resins and gums. The company paused operations during the 1990s Civil War, but reopened in 2015 as a social enterprise. By 2020s, Nagad expanded internationally to the UAE, UK, and Kenya, supported by modern facilities and certifications. By 2024, the company continued its global growth, focusing on sustainability and social impact.
Nagaad Gums and Resins waxaa la aasaasay 1940kii iyagoo ku takhasusay soo saarista malabka iyo xabagta dabiiciga ah. Dib ayaa loo bilaabay 2015kii iyagoo ku faafay caalamka sanadka 2020kii, gaar ahaan Imaaraadka, UK iyo Kenya. Marka la gaaray 2024, Nagaad waxay sii wadaysaa ballaarinta iyo kobcinta saameynta bulshada.
Product overview plus the breakdown. Nagad Organics primarily offers a range of products derived from the Boswellia trees, known for their therapeutic and aromatic qualities. Here's a detailed list of what they sell. So we're just gonna kind of briefly go over it and then we'll break it down within the presentation as it rolls. So the first thing is resins and gums, which is wild crafted and it has a premium quality resins, essential oils such as organic essential oils with aromatic and therapeutic properties, floral water, which is distilled water infused with natural floral essence, and a diffuser oil, which is an aromatic oil designed for use in diffusers. They also have a natural cosmetics, a line of cosmetics made with natural ingredients.
Nagaad Organics waxay soo saartaa alaabo ka soo jeeda geedka Boswellia oo caan ku ah daawada iyo caraftiisa udgoon. Waxaa ka mid ah xabagta dabiiciga ah, saliidaha muhiimka ah, biyaha.
Nagad's organic hair oil is 100% an organic mix of essential oils, including Boswellia carteri and Boswellia sacra. The oil boosts hair growth, reduces dandruff, strengthens hair, adds shine, and soothes the scalp. It can be used as a pre-shampoo treatment or a leave-in oil. Applying 1 to 2 times a week for the best results. The oil also blends traditionally with the Boswellia benefits with modern hair care methods.
Saliidda timaha ee Nagaad Organics waa isku darka 100% dabiici ah ee saliidaha muhiimka ah oo ay ku jiraan Boswellia carteri iyo Boswellia sacri. Waxay ka caawisaa koritaanka timaha, waxaana loo isticmaali karaa ka horta shampoo ama saliidda looga tag oo aan laga dhaqin. Waxaana la isticmaali karaa hal ama laba jeer isbuucii.
Do you want to refresh naturally and glow radiantly? Use the Boswellia Frereana resin. It's 100% organic, sustainable, and it's harvested from the Boswellia trees in Somalia. It suits all ages and skin types, offering a pleasant scent and many benefits like better breathing, less inflammation, and improved skin and hair. Spray it on your face, your hair, or body, or around your home for a refreshing boost.
Boswellia Frereana resin waa 100% dabiici, laga soo keenay geedaha Boswellia Frereana. Waxay ku habboon tahay dadka dhammaan da' kasta iyo maqaarka, iyadoo leh caraf badan iyo faa'iidooyin badan leh. Waxaa ku buufin kartaa wejigaaga, timahaaga ama jidhkaaga si aad u hesho dhiirigelin.
Nagad's Frankincense Aroma Body Massage Oil is a light, vitamin-rich oil that hydrates And conditions the skin. It's made with 100% organic ingredients, including sustainability, source, and skin issues. Apply a small amount to your hands and massage it into your skin, focusing on tense areas for relaxation. It also helps with anti-aging, muscle pain, and skin issues.
Nagaad Luban Aroma Body Massage Oil waa saliid fudud oo faytamiin leh. Ku shub gacmahaaga wax yar, markaas ku masaajee meelaha ku xanuunaysa iyo meelaha u baahantahay. Haddii aad u baahatid, qof kalena wuu ku caawin karaa.
Nagad Organics offers natural resins and gum with unique benefits. The Commiphora myrrh resins aids in healing and skin treatment, while frankincense boswellia resins relieves stress and refreshes the skin. The Senegal gum stabilizes ingredients and it improves with skin health and reduces inflammation.
Nagaad Organics waxay bixisaa natural resins oo leh faa'iidooyin kala duwan. Commiphora myrrh resin waxay ka caawisaa daaweynta maqaarka, halka Luban Boswellia Carteri resin ay hagaajiso maqaarka. Acacia Senegal gum waxay isku dejisaa maadooyinka. Luban Boswellia Frereana resin waxay hagaajisaa caafimaadka maqaarka.
At Nagad Organics, they offer top quality, 100% organic skincare. The frankincense skin oil is made with care to refresh and nourish your skin. It helps you achieve a glowing, youthful appearance using natural frankincense oil. Enjoy the benefits of their luxury and effective skincare products.
Saliidda Frankincense Skin Regenerative waa 100% dabiici, si anshax leh loo helo oo si taxadar leh loo sameeyey si aad u hesho waxa ugu fiican ee dabiiciga ah. Saliidda frankincense waxay ka caawisaa in maqaarkaaga uu noqdo mid oo caafimaad qaba. Isticmaal si aad u hesho faa'iidooyinka wanaagsan oo dabiiciga ah.
Nagad Organics aims to share natural, sustainable products with the world. Starting in Somalia, the company now reaches markets in the UAE, UK, Kenya, USA, Canada, and more. If you're interested in buying any of these products, you can find them at Tawakal Express in all of Canada. They focus on quality, safety, and innovation while staying committed to sustainability and community support. Nagad Organics ensures that its products meet the highest standards of quality and safety.
Nagaad Organics waxay rabtaa inay bixiso alaabo dabiici ah oo qof walba isticmaali karaan. Shirkaddu waxay ka bilaabantay Soomaaliya, waxaanay hadda gaadhay UAE, USA, Canada, UK, Kenya iyo meelo fara badan oo kale. Haddaad rabtid Canada, waxaad ka heli kartaan xafiisyada xawaalada ee Tawakal Express.
Thank you all for joining us today and taking the time to learn about Nagad Organics. Nagad's passionate about bringing you to its finest natural products crafted with care and dedication to quality. Your interest and support means a lot to us at Nagad as Nagad continues to expand and share the benefits of their sustainable source organic offerings. After dinner, please feel free to ask any questions you may have. We will be more than happy to answer them and assist you with your questions.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida aad nagu soo biirteen maanta iyo sida aad waqtigiina qiimaha badan aad nala wadaagteen. Nagaad waxay jeceshahay inay kuu keento alaabo dabiiciya oo fiican ee lagu sameeyey daacadnimo. Haddii aad su'aalo qabtiin, cashadii kadib ina weydiiya, insha Allah. Thank you.
Sidoo kalena waxaa dadka goobta joogay aad ula hadlay oo waxqabadka iyo weliba wanaagga ay leeyihiin daawooyinka dabiiciga ee xilligani ka soo go'ay gudaha dalka Soomaaliya ku sharaxay, islamarkaana barbardhig ku sameeyey dawooyinka loo yaqaano daawooyinka Shiinaha iyo weliba daawooyinka Hindida oo dadka caalamka ku nooli si dabiici ahaana ay aad u isticmaalaan, islamarkaana ay dadku jecel yihiin iibsigooda, isagoo ku tilmaamay dawooyinka geedaha Soomaaliyeed ka soo go'ay ee dabiiciga inay yihiin guud ahaanba kuwaasi kuwo ka wanaagsan. Ibraahim Rashiid oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Nagaad ee heer caalami.
Dhammaan waa mahadsantihiin martida sharafta leh sida aa wajiibteen. Maaragtay, martidii oo dhan waa ladiin maaragtay macneeyey. Aniga wax yaraan rabaa inaan ku daro oo keliya. Wax walba waa la sheegay, videoyaashana waa buuxaan. Wixii magacyo aan caawa dhan Sagal iyo Faadimo ka maqlaynay, Boswellia carteri, Frereana, Waxaasoo dhan waxay kusoo koobmeen saddex geed oo waddankeena ka baxa. Marka luqad aan anagii adinka isla fahmayna rabaa inaan ku hadlo oo ah, waxaan ka hadlayna waa saddex geed: waa malmalkii, waa xabagtii, waa luubaantii. Inta kol noocay u kala baxaan intaba waa maaragta muqadaraadka iyo hantida waddankeena ay leedahay. Wax lagu cusubna ma aha runtii, waa wax awowayaasheen, ayeeyaasheen, hooyooyinkeen. Anaa kamida dadkii lagu soo koriyey malmalka. Mar alaala markii dhaawacna gaaro ama boogta ay bogsoon weyso, malmalaana la sii jiray, soo ma garan, sida diinsigoo kale. Waxaanoo dhan aan ka hadlaynana waa wax caafimaadka marka ugu horreysa maaragta ku saabsan, ama anti aging ha noqoto, duqnimada lala dagaalamayo ha noqoto, saliidda madaxa ha noqoto, wax walba oo aan maanta fiirino waxay ku saabsan tahay waa un caafimaadka bani aadamka. Caafimaadka bani aadamkana waa garanaysaan ahamiyadda uu leeyahay, ama jirka amaba ruuxda bani aadamka amaba skinka naftirkiisa. Intaalahaasna waa wax laga soo sameeyey maanta, amaba diraasaad amaba study. Waxaana intaas loo sameeyey waxay tahay bini aadamka siduu uga faa'iidaysan karaa naturalka iyo organicga adduunka ka jira. Maaragta India markaa aadid ama China, waxay promote gareeyaan dhirta waddankooda ka baxa. Waa maqal, waa ogtihiin in la yiraahdo Chinese medicine, Chinese herbal, Indian herbal. Annaga waddankeenna waxa Ilaahay uu nagu manaystay ama uu nagu galladaystay waxaa ka mid ah waxa caawa meeshaan loogu soo bandhigay. Wixii ka dambeeyey runtii COVID-19, waxaad dareemaysaan in ay dadku aad iyo aad u tixgeliyaan amaba ay maaragtay ihtimaam u siiyaan sidee caafimaadkiisa uu ku daryeelaa. Marka caafimaadka haddii la daryeelayana, bini aadamka wax kasta oo lacag ama hanti uu leeyahay inuu ku bixiyo jecel yahay, si ma aragtay Ilaahay caafimaadkan uu siiyey oo usii dheeraysto. Sidaas awgeed caawa oo dhan waxaan ka hadlayna waxay tahay, war aan ka fiirino dhanka caafimaadka. Dhanka ganacsiga aniga kama hadlayo, dhanka productiga iyo faa'iidadeeda kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, waxaan tagnay Sacuudiga, aniga iyo Daahir CEO-ga, tour dheeraan galnay. Waxaan aragnay 70% dadka Sacuudiga degan, ama Soomaali kama hadlayo, Sacuudiyiintan ka hadlayo, Carabta, waxay aad iyo aad u yaqaanaan productka Soomaalida. Laba luubaan haddii la keeno oo midna ka timid Cumaan, midna Soomaaliya ka timid, markii la keeno ta Soomaaliya iibsanaya. Sababtana waxay tahay waa organic oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhirtaas uuna siiyey sidii ay u baxday, ayadoo oo aan la abuurin, ayadoo aan la beerin, ya baa ma aragtay lasoo guraa. Waxaan rabi lahaa in maaragtay baakidkaas hal mid haddii la furi kara la ii keeno, waxyaalo qaadan rabaa inaan idinka tusiyo. Annaga Soomaaliya markaan joognay, waxaa la isticmaali jiray waxay ahayd haddii malmalka ay noqoto in loo isticmaalo in wax lagu dhayo, lagu toobo, haddii maaragtay la rabo in loo isticmaalo nabarada oo kale. Xabagta aniga markaan yaraa waxaan u isticmaali jirnay malmalka dugsiga anqaasta wax la yiraahdo ama qadda aan ku maaragtay caanaha ku samaysan jirnay. Waxaasoo dhan maanta iyada oo modern technology ah amaba maaragtay end userkiisa ay ka duwan tahay ayaa la isticmaalaa. Wiilka yar ee heerbaadiyaha amaba dugsiga dhiganayo, markuu anqaasta xabagta u isticmaalayay in ay looxa ugu dhajiso koola ahaan si aysan uga tirtirmin looxaas, maanta waxaan soo approach gareeyey waa baabuurta Lamborghini iyo Toyota. Sababta inoo soo approach gareeyey oo contracts aan hadda siinayna insha Allah. Cuntada markii la karinaayo amaba maaragtay qolooyinkan confectionka la yiraahdo iyo xalawiyaadka amaba sweetska la yiraahdo, waxay u isticmaalaan xabagteena waxay tahay iyo lubaanta qaarkeed in ay maaragtay shining u samayso amaba ay u nuurnuuriso. Marka waa ujeedaa maanta wixii shalay aan u isticmaali jirnay naftirkeeda iyadoo ay sidii ay jirto weli haddana loo isticmaalayo habab kaleeto. Xabagta waxaa kaloo ka mid ah in loo isticmaalo cudurrada maanta ay dadka aad iyo aad ugu dhibtoodeen, ay ka mid tahay keliya xanuunka ama wax dialysiska la yiraahdo, taasoo ay dad aan siinay Australia nooga yimid Dubay markaan joognay, markii la siiyey xabagta ayadoo budo ah, 25% within month ay ku bogsoodeen oo aysan u baahanin in laga dhaqo, isla markaasna takhaatiirtooda leen sii wada. Intaas waxay maaragtay kaaga nooga tusaalan tahay faa'iidada ay leeyihiin productigan, in aysan ahayn beauty amaba isqurxin amaba maaragtay supplementary aysan ahayn, laakiin asaaskii bani aadamka in loo noqdo ay ka mid tahay. Taasi waa mid. Productyada qaarkood meeshaan waxaad uga jeedaa wax la yihahdo bunta ama saliidda, maaragtay bunta la yihahdaa, midda hair oilka amaba waxyaalaha qaarkood. Bunta maxay ka imaatay? Waxay ka imaatay bunta waagii 4000 oo sano ka hor. Faraacinadii ayaa waxay isticmaali jireen. Waxaas anigu waxaan ka horta, iga raali ahaada, magacayga waa Ibrahim Rashiid, laakiin backgroundkayga waxaan wax kusoo bartay af Carabi. Iskoolkii Allah la dhihi jira kusoo bartay. Taariikhdina la bari jiray, taariikh Soomaaliyeedna lama barin, taariikhda Carabta la baray. Taariikhdii Carabta waxyaalihii la baray waxaa ka mid ahaa in boqoradii faraacinada ee Xatshepsut la dhihi jiray intay ka soo baxday Masar, ay soo aaday Red Sea-ga soo qaadatay, bay waxay imaatay Puntland. Meeshaas bay waxay ka heshay luubaantii iyo malmalkii, waxayna u isticmaali jireen beauty product iyo waxay kaloo u isticmaali jireen in dadka dhinta lagu sameeyo wax la yihahdo taxniid ama si korka uusan uga maaragtay halaabin ay u isticmaali jireen, ee markaas godadka tombstonekooda loola geliyay, maqsuunta. Marka productigan 4000 ka hor ayaa la sameeyey. Annaga hadda waxaan leeyahay gabdhaha walaale, gabdhaha yarka inoo sheegaya, gabdhahayga, in Nagaad 1940 lasoo bilaabay. It is not 1940. Productigan wuxuu soo bilowday 4000 years ka hor, 4000 oo sano ka hor. Marka in ninka China jooga yaqaano qiimaha ay productigeena leeyihiin amaba khayraadkeena ay leeyihiin, iyo midka India jooga ee daraar shalay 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 ee intay kasoo duuleen diyaarad ay yidhaahdeen 500 oo tan oo productigiina aan u baahana, macnaheedu waxay ka mid tahay yani baahida ay u qabaan iyo aqoonta ay u leeyihiin waxa annagaan haysan. Soo ma garan? Marka taas ayaan waxaan u leeyahay in dadka dib ay u noqdaan. Qofka keliyaha laga hayo millions and millions of dollars uu ku bixin lahaa keliyihiisa usoo laabtaan, laakiin markii aad baakadkaasoo kala gadatid ama aad qaadatid, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu caafimaadkaasi. Marka macnaheedu waxay tahay aqoon xuma naga hayso, yani khayraadkeena iyo waddankeena iyo wax baxaya iyo kulli waxa uu roots ugu laabanayo. Chineska arka, weligood waxay isticmaalaan waddankooda waxa ka baxa oo dhira. Hindida sidoo kaleeto, dadka Himalaya degan sidoo kaleeto waa la promote gareeyaa, ilaa cusbadooda xitaana la yiraahdo waa caafimaadkay u fiican tahay, gata, waana gadanaa. Marka yaan loo fiirinin waxaan inay yihiin advertisement.
Gabagabadiina waxaa goobta aad loogaga mahad celiyey oo weliba dad iyagu isticmaalay daawooyinkani ay sheegeen in ay guulo waaweyn iyo caafimaad ballaaranba ka heleen isticmaalka daawooyinka Nagaad ee dabiiciga ah xilliyo ay isticmaaleen, iyagoo makhraati ka noqday waxqabadka dawooyinkanu ay leeyihiin.
Waa ammaanay. Aniga wejigayga waa laga dheehan karaa waxaan isticmaalaya biyo dhan. Aniga intaas idinka soo gadanayay maanta 30 sano oo cimriga iga go'day. Waan u sabaan lahayd after iyo before masawir inaan haysto. Ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay bahashaas ha yaraysanina, ha yaraysanina, waa faa'iido nagu soo kordhay, waa kaas.
Waxay ahayd kulan aad u ballaaran oo ay Soomaalidu ku diirsatay ganacsi Soomaaliyeed oo heer caalami ah oo laga hirgeliyo gudaha dalkani Kanada. Waxaana gebagabadiiba dadku ku dareereen gadashada dawooyinka faraha badan ee goobta Nagaad ay ku soo bandhigtay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka nagu soo biirteenna, barnaamijka maanta wuxuu ku wahjahnaa dawooyinka dabiiciga ah ee dalkeenna ka soo go'a oo shirkadda Nagaad ee caalamiga ihi xagga dawooyinka dabiiciga ihi ku soo bandhigtay gudaha dalkani Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada.
Barnaamijka waxaad ka daawanayseen stuudiyaha telefishinka Somali Canadian oo idinkaga imanaya galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.